Baabuurka dowladda ee bullet proofka ee rasaasta lagu soo qaadayna dagaalka Soomaalida iyo khawaariijta, markii dagaalku subaxii bilowdo, duhuradii la gaaray, waa ogtiin qolo walba rasaasta xoogaa gabaawsi ay noqonaysaa. Marka rasaasta lasoo dhiibay dhinaca khawaariijta la siiyey, qaladkana ninkaa iska lahay, dowladuna ma lahayn, dad kalena ma lahayn, de shaksi wixiisa iibsado ahaa. Nimanka reer Muqdisho xafladaha sii dhigaayo, sii dabaaldegaayo, Xawaadle maanta video baa laga soo duubaysa dhahayne, information qaldan ay haysteeno. Baabuurka rasaastii dowladda markii dhinaca Shabaabka la siiyey, Xawaadlo rasaas ma haystaan is dhahayan, laakiin waxay moogaayeen gurmadkii Maxaaseed oo kabihiisii qabo, hubkii ugu badnay sito, iyo gurmadkii Tardaaba joogayba. Hadday nimanka kale rasaastu gabaawseed, xataa kuwaanu dihanaa joogay. 2 saacoo marka xoogaa iska caakirnaanahoo dib laysku habeynaa waa jirtay. Rasaastii Beledweyne BJ saarnaana noo timida. Markaas waa marka nimanka webiga lagu guray. Qoladaa marka Shabaabku ayaga uu kasoo adkaaday oo u alalaasayay oo u carab dhabayay oo wararka qaldan sii tibinayna, waxay ahaaday rasaasta Shabaabkii dhinacooda qaateene, Xawaadle maanta rasaas ma haystee, sidaad u jabi jirteen adunkii u jabayahay ka ahayd. Intaas waxaa dheer marka oo rabaa inaan idiin sheego, cadow caalamiga lagu jiraa, nin walba Shabaabka iska celiyo oo mataqaanay maalintii Xawaadle Shabaab badan Hiiraan ku dilaba xaflad inta Xamar dhigtaan dadka Hamar nabaabinaha. Midaan kaloo laleeyahay hala cararooy, Shabaab dharkii uu soo bedeshay, dharkii ciidankoo wataa hey, waxaas buunbuuninta Shabaab la yidhaha. Shabaab weligay markaan dhashay ilaa hadda dhar uu bedela jiray. Kuwa Xamar qaraxyada geliyo, ciidanka markaas jagboontiga ay maraan joogo tuutihiisay xirtaan iyo astaantooda. 2009kii tuutaha markaas socday xira jireen, weligoodba waa sameeyaan, mar macawisleydii xirtaan, marna tuutaha. Shabaab weligiisba markuu meel galayo oo qarax gelinayo oo dowladda dhex marayo, wixii markaas la wato wataa, mid la ogyahay waa. War soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, xaaladdu waa mid degan. Jananka Reer Hiiraan weeye. Sheertii laagtu waa xaggiina, commenteska fikirkaadu waa muhiim, pageka follow soo dhe. Arrimaha argagixisa la dagaalankan ku jirnaa waa ogtihiin. Dadka qaarna hadda waxay kusoo aruureenba mataqaanay waagii hore ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka loo camiri jiray, laakiin hadda xalay iyo shalay iyo saabaraha bulshada arkayseen iyo maantay khawariijta loo camiro haya. Waxa waaye annagu waa waxay ka tahay haddaan annagu jabnay oon dhulkayna tigi waynay, dagaalkii lagu baaqayna 3 bil ka dhiman tahay, aan dhinaca Shabaabka u camirno, dadka kale inta la qabsado. Ilaahay kuuma diidee, Shabaab ha la wada noqdo ama Daalibaanka Afghanistan oo wadanka horeyba loogu waday ay horta dhahoo hayaan. Laakiin waxaan leeyahay intiina oon Daalibaan Afghanistan noqoni mugii, Soomaalida kaleba waa nooshaa, barigaa nool, waqooyigaa nool, meelo badan aan khawaariij jirin. Inta degtiin oo awalba joogay, dadkana uu ka dhibaatay jiro oo kasoo duulaa oo annagaba noo yimaadaa mar walba soo socdo, ilan deriskaada hadduu jooga nasamaysid. Shalay markee dagaalka propagando badanaa horta loo fidiyey, hal TV oo soo qaatayna ma jiro. 8 saac iyo barow dagaalkaasu socday. War la qabaa xiise ma laho, khawaariij waa lagu jibiyey. Inta samaha jecel oo Soomaalida oo xalaasha waxay og tahay meeshii lagu dagaala ninka jooga adag oo adkaaday. Annagu meesha xalayna waa ku hoyanaa, haddana waa joognaa, shalayna waa ku adkaanay. Shabaabaa dhar loo soo geliyey iyo waa isku kiin ekeeyey iyo waxaasna waa suuqgeyn ayaga loo samaynayo oo dadka Soomaaliyeed oo ama Mudug jooga ama Galgaduud jooga ama Hiiraan joogo oo dagaalka ku jiro oo jihaadka dhabta uu ka yahay lagu maran habaabinayo, lagu cabsiinayo, suuqgeyn wa. Waad ogtihiin laga soo bilaabo sanadkii 2022 sagaalkii baabuur ee Afar Irdood lagu gubay habeenkeedii, haddaad ku laabato ilaa iyo maantay meel kuma kala duwno. Xamar xafladaa la dhigaa, Ilaahay amarkiis anugu ma aqaan. Habeenkii Afar Irdood baabuurta lagu gubay, Xamar xafladaa la dhigay, guddoomiye gobol lagu mahadnaqayo. Hadda ka hor mar Shabaab si xun loo laay jiray, odayaalaa la keeno xalfoolayaan 48 saac ku duulaynaa yireen. Xalayne markii Shabaab shalay webiga lagu shubay oo risaastii dowladdu soo dhiibtayna Shabaabka la siiyey oo information qaldan ay heleen reer Muqdisho, xafladay dhigeen, wixii dumar ahaa ay keeneen oo Cali Cusublaan nacaa yiraheen, si taas loo soo qaatoona tan loo soo qaadan. Waxaa jira marka dagaal khawaariijta tii ugu dambaysa oo rafashahay wadaan, dadkii ay ka soo adkaatay ama ay soo kaxaysay ama degaankooda tigi karinne Shabaabkii u camiroo hayaan, dumarkii warbaahintii keenaan si loogu mashquulo. Dumarka waa lagu mashquulaa inta badan, waa kuwa culammadu yidhaahdo war dumar intaas carfisaan xataa magaalada ha aadinaho, guryihiina joogo, ninkiinu libista laleeyahay waa shaydaan. Waxa waaye dhibkoodaa badan. Tii soo hadashaba maantoon ayadaa lagu mashquula, dagaalkiiba looma jeedo. Waxa dhacay marka shalay dagaalku hal sida taliyaha qaybta xalay sheegay Raadiyo Kulmiya, xalay taliyaha qaybta wareysanaya, waxaa iska muuqata ninkaas in lasoo diro oo xanuunsan yahay ka Raadiyo Kulmiya ka hadlaya. Soo gal Raadiyo Kulmiya, soo dhegeyso wixii kaaga soo baxa Soomaaliya, tii commentsku nagu soo qor. Saas wax ma loo wareystaa taliyaha qaybta? Marka sida uu sheegay, dagaalku 8 saac uu socday iyo bar, subaxiyuu bilowday 1 saac iyo bar, galabtii 10 saac Iyo qadadafna waa soo gaaray. Dagaalku markuu adiga duhurka ma la gaaray mase waxaa dhiman laleeyahay meelaha duurka ahoo qofkaana saacadna wadan, masaajidna meesha aadaan ka yeeraynin oo ku qiyaasa qoraxda waa taqaaniin. War duhurkii ma la gaaray mase waxaa ka dhiman la yidhaha dadka duurka socdoon saacad haysan qiyaasta xilliga laleeyahay ma la gaaray duhur mase dagaal subaxi bilowda waa taqaaniine. Dagaal laydinkama sheekaynaaye, xoogaa risaasoo gabaawsiya noqdaan inta badan, qolo walba gurmad iyo risaasay raajicisa. Sida wax u dhaceen annagaa sheegayna dagaalku ama Muduga ka dhaca ama Hiiraan ama meeshuu rabo. Afhayeenka howlgalladan ba ahay, warkaygana laguma laalaabto. Buulo Burte oo taliska qaybta 27aad ku yaalla waxaa laga soo dhiibay baawur hardtop oo bullet proof oo risaas yara ka tahay inta nuuco meesha looga dagaalamayo, hadday suugtay, hadday shilka tahay, hadday td7 tahay, hadday aaka tahay. Adiga hardtopta waxay qaado risaas ahaa iyo miina baarka dhufeysyada khawariijta laga saaro iyo geedaha hoostooda miinada looga baaro, waa ogtiin dhulkay miinayaan, iyo cirbado dhiig joojina. Waxaa loo soo dhiibay marka sida warkii shalay ku jirta nin staafka qaaska ah oo madaxweynaha ahaa oo hadda madaxweynuhu intuu Dhuusamareeb joogay maalmihii dambe fasax ka soo qaatay oo fasax ku joogo. Warka waa la sii caddeeyaa, dadku waa iska war jecel yihiin. Ninku waa ree Hiiraan, degaanka waa ninku waa annaga staafka madaxweynaha qaaskaana waa fasaxuu ku joogo. Shalay horta farsame inay jirtay oo reer Muqdisho xaflada sii dhigta liira Xawaadle waa la jibinaya. Horto meeshaad ka fahmi kartaan kuu sheegaya, shalay waagu markuu baryo dagaalku bilowdo, taararku soo dhaceen halahalowda inuu dagaal socdo, baawurkaas la qaada doono darawalkiisii oo farta ka xiran oo lagu dhaarto la yidhi way xiranta, ayadoona waxba loo sheegin, waxba looma sheegin, way xirantaha la yidhi. Ujeeddaa laga lahay marka ninkan shabaabkaa oo madaxweynaha staafkiisa oo madaxweynahaba Ilaahay ka badbaadiyo isku qarxi gaaray oo annaga balaayo gaaska cabti iska kaayna dhigaayo alleen wuxuu rabaa inuu bari risaastaa nimankaan siiyo. Anigu cid uma aaba yeela, ninkii waxaa leey waa sheegaa hooyaday aabbe ha dhalaan, dad iga weyn ha ahaado, ka iga yar ha ahaado, waa cadowga ummadda. Ninkii shabaabo ma qarinayo. Taliyi baabuurka darawalkiisi bullet proofka, baabuurka bullet proofka taliyaha qaybta iskale. Taliyaasha inta badan oo sarsare bullet proofyay leeyihiin. Qaybta marka taliskeedu waa Buulo Burte. Baabuurkan bullet proofkana taliyaha qaybta iskale waa hardtop. Wixii lasoo saari raboon idiin sheegaa la saaray. Darawalkiisi way xirantaha la yidhi. Darawalkii shabaabka ahaay oo madaxweynaha staafkiisa loo soo dhiibay. Wiil iyo gabarna horey usoo raaceen. Gabar gaaska diyaaradaha cabto oo wallaahi billahi talaalan 20 nin la siisana soo raacda oo khawariijta ilaa Galhariir ku kor wala shaqey jirto, taqaaniin caan caan dhalay, iyo wiil kala soo raacoon darawal ahayd. Suu usoo socdo usoo socday, rasaasuuna waa gebagebo, waa la iska warhayaa moogtaa dhinac kasto. Waxaan haddaad xataa macuusley taa shabaab kula joogaa xagtaada waa lahayaa. Rasaasu waa gebagebo, 10, 20, 30 nin haysto, mid xoogaa iska fulay oo 60 koox xaba u dambayso. Adiga eber ma jirta, laakiin rasaaso ma jirto. Xariifkii suu usoo socday oo ciidankii dhaafay oo beera yabaal dhex maray, hoos iyo webigaana lagu dirira oo burkii dheeraay dadkii Soomaaliyeed oo laamiga ku safri jiray beera yabaal markuu laamigu dalcadda fuulo, bur weyn oo gaal magaciisa lahay xilligii Talyaaniga uu deganaa oo bur kora saaran uu jidku bidix ka maraa. Soomaaliya jidkaan wada dhex maraa, Soomaali waa taqaanaahe. Jidkaas markuu hoobanaana buunda dheer yaraha ku taalo, buundada iyo burka inta udhexaysana jidaa ka hoobto, waa jiha kale oo baabuurkii ka hoobiyey. Labadii markhaati oo baabuurka la saarnay oo nool oo markhaatiga nool waxay yidhaheen niman waxaan u jeednay sida militariga u libisanoo macalastaantii leh. Kadibaan waxaan ku niri intaad noo wadaa ciidankaas wuxuu yahay ciidan dowladeed, meeshaan ma joogee, dowladdii risaastiidaba annagaa wadno, Buulo Burtay jirtaa, maxay yihiin? Kadib uu yidhi ma ogidiin adunkuye, urur ciidanaa meesha joogo. Kadibna sidii nin kaadi aadaah uu baabuurkii ka degay. Haddaad dad isla socotiin oo qof intuu istaago oo jaqda gala kaadi oo aadaa la israa, inta badan Soomaali waa istaqaanaa mogta heblo qof kaadi aada camal jaqda markii meesha musquul lahayn. Xariifkii markuu gooy nimankii xabaday soo bilaabeen ayaguna tartiibtoo wiilkii iyo gabadhii iyo baabuurkii iskuma qabsano, Ilaah ka badbaadiyey, wadkiis galaa dhintay, been maa. Xabadii markay soo bilaabeen waa la shakiyey. Ninkii baabuurkii galow maagay, furihiina waa ku jiraa. Aduu balay dheh risaastii macawisley dowladdu u dhiibtay baabuurkii lagu dhiibay oo macal furihii ku jiro aa ninkii oo noolu yimid lama geen, aduu may dhihi kartaa. Midda kale waxa propaganda la sameynaya oo ilaa xalay TV-da laga caytamayo oo been aan jirin la sheegayo, farsamo shalay ma jirin may dhihi kartaa. Ninkii baabuurkii wuxuu yidhi anu baabuur weligay ma wadan, laakiin iyadoo lawadahan fiiri jiray waa iga danyay. Kadibna waa ka degay.
Gabadhiina inta ka soo degtay dhulku waa iska jaqe, roob iyo waxbaa jiree, ay juqda gashay, juqday yuluf tiri. Waa la waa shalay oo dhan waa loo tacsiyeyna, xalay maqribkii halkan timid waa la wataa laisdhahay. Gabar 20 ka qaalisa, wallaahi 20 la siisan xataa 20an magacooda la aqoono, maanta dagaala dhaco 20a dhimatay la yidhaah, ayadaa ka qaalisa. Ilaahay ba hadduu noo soo badbaadiyo waa alxamdulilah. Gabadhiina juqdeeday gashay inay wax qaldiyin waa aragtay, wixii bi istiraa war adigaa jawaab weligaa ku kor weli saqey jiray, ma adigaa maanta lagu gatay? Iyo luuxdeeday jaqdeeday gashay. Nimankii rasaastii qaateen, risaastii markay qaateen kuwaane risaastaa marka la qaadana, marka gurmadkii maxaaseedaa taagan oo in ka badan 30 tignika wato, farta ka xiran oo risaastoodu u raranta, kuwii hooro watay iyo wixii marka risaastii gabagabaa iyaguna waa joogaan. Risaastii inta soo qaybsadeen nimankii weerar waxay soo qaadeen rogaal celisahoo qaac dhigahaada ka yeera, ayagoo isdhahaa risaastii adinkaa qaatay, Xawaadle risaas ma haysto. Tardo iyo Muqokori iyo maxaasaana markaas suu istaagay u qadiman tahay in la isku ajarayaan kuu sheegaa. Inta la qabsaday 30 minute markii dhufaysyada ka koobaad laga saaray, BG-gii Beledweyne ka yimiday oo risaasta sidina soo istaagay. Markaas waa marka inta nimanka la qabsaday, inta ayagu ay risaastan soo qaybsanaan macnaha 6 saac iyo bar camal ama 7 saac waa markaan risaasta ay dowladdu shabaabka sii hayso. Intay soo cabaysanayaan kuwaan maxaaseedna ay yimideen ay cabaysanaan, adiga waxay noqonaysaa 8 saac. Intii dhufayska koobaad laga saaray ilaa 9 saac ay noqotay. BG-gii Beledweyne ka yimid oo risaasta sidina waa soo istaagay. Markaas waa marka inta la qabsaday badda lagu shubay. Reer Muqdisho aan xafladaha dhigaayo oo caloosha ka jiran maxay marka ay haystaan? Risaastii dowladdu dhiibtay ninkii waday shabaab uu siiyo, Xawaadle ma siina. Xawaadle waa jabaa, sidaa u jabi jirteen uu jabaya aaminsan yihiin. Xaflada iyo cosablaa nacay iyo shabaabaa dhar idiin ag soo gashtay iyo jicibo hadda yaa jooga iyo ay iska tumahayaan. Annaguna Telegram kaleba bakti dhigo hayna weli saqaleba noo xiran. Maxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo? Dowladdu ayadaa shaqadeeda taqaano, anigu uma sheegayo. Xasan Sheekh ninkii staafku ahaa shalay rasaastii oo soo dhiibay shabaabka siiye waa yaqaanaa. Taliyaha qaybtuna baabuurkiisii ninkii wadoo shabaab siiye waa yaqaanaa. Waxaan idiin soo dhaafay ninkii waa xiran tahay la yidhi. Baabuurka gacanta shabaab markuu galay oo la hubsado, walaa waa la soo dayay, maxkamadna lama geyn, dembina laguma haysan. Baabuurku intuu rasaasta geynaa bas uu xirnaa, 1 saac iyo 40 daqiiqo uu xirnaa. Rasaasta marka lasoo qaadaa la xiraa la yidhi baabuurka adi wadi maysid. Baabuurkii waa la qabsaday marka la yidhina waa la soo dayay. Farsama shalay waa jirta taas. Marka xildhibaanaa jiro, laba aqal oo gobolka kasoo jeedo, saraakiilaa jirta, taliyaha qaybta ugu horeeyo iyo taliya qaybyada shalay dagaal ku jiro sida Hoor iyo Xuseen Barre, taas odayaasha waxgaradkaa jiro. Taas marka waxaan u daynaynaa dadka shaqada ku leh oo ama dowladda ama shacaba. Ninkii shalay rasaasta geey ciddii la ogeedna asaa sheegaya marka lasoo qabto, iska dhaaf. Waxaan rabaa inaan fariin u diro kuwaan caanaha qaso oo alalaaso oo khawaariijta soo raaco, oo markii 10 khawaariija la dilo maalintaas fariin hanjabaada soo dira si tan loo daboolo oon degaankooda tii karin. Midaa idiin muhiima, magac Xawaadliyo magac Hiiraan inaad ka xanaaqda mid kuu dhaantaa jirto. Adigu wax noqo, deegaankaada tag, gurigaada ka soo hadal. Waxaa fashaxaarka idaacadda la taagay naga dhaafa. Dagaala madaxweynuhu ku baaqay, asigaa furunta jiro. Dan waxay kugu jirtaa adiga gurigaada inaad kasoo dhex hadashid. Galcadii mise Gawaay iyo Cows Weyne iyo intaad tagtid iyo Ceeldheer, degmooyin waaweyn oo Buuliburta la egaa kaa maqane. Taasaa kuu keenaysa inaad magaca Hiiraan iyo tobanaa la diliyo boqolaa la diliyo aad ka xumaatee. Xagga tag, waa kuu camiraynaa maalintaada, tuuladaada kasoo hadal, tala walaaltinimo waa. Laakiin 50a maanta Xawaadle jicib uu ku dilay, shir jaraa'idaan qabanayna, waa soo caytamaynaa. Risaasaa shabaab qaatay, Xawaadle rasaas ma haysta, maanta waa jabaya. Xawaadle weligiis ma jibin, mana jababo. Xawaadle jabay Ilaahay baa nagama dhigaa la yidhahdaaba. Markuu jaba waa maruu adduunku gadooma. Xawaadle ma jabo. Shabaaboo meel kastaa u furantooda Aadan Yabaal caanaha iyo biyaha iyo hilibka ugu qasaysa aan baktigooda Ceel Qooxley, Ceel Hariiri oo Aadan Yabaal u muuqataan kusoo bandhigayn, oo meel kastaa u furanta. Hadda meel kastaaba ka xiran. Maxaas korkeeda dhinacaas Mursade ciidanaa degan, kama imaan karo. Habar Gidir shabaab kama imaan karo. Dhinacan webigii waaba ka gudbinay. Laakiin intaasan soo sheegoo furan oon Soomaaliya o dhan lagala dagaalsanayn aan ku kor wala shaqey jirnay. Marka 100 ama 200 oo khawaariij amaba 1000 ka dhig oo soo dhuudhuumatay oo noo timiday oo jidadka kale ka xiran yihiin, inaan ku kor wala shaqaynayna waa og tahay walaalow. Ee waqti iska dhumin, taada xurayso, taada kasoo dhexadal. Magacaan Hiiraan haddii Facebook lagu soo qora cawada aanad seexanin, iska dhaaf, waxba kama bedeli kartid. Waa ogeed Ceel Qooxlo dagaalku markuu ka socday, Aadan Yabaala caanaha iyo timirta iyo hilibkii bustooyinka caagadaha diyaara videoga laa lagu qaybinaya. Weligaaba waa la jirta, waa ku haysaya adigu. Nin la haystane, ninkii haysto oo caanaha iyo biyaha u qasaa.
Taada ka soo hadal, Ceel Dheer ka soo hadal, markaasaan sheekaysanaya. Inta ka horeysa kaftan kaa xiran oo ogtaa xalay 200 oo ciidan oo duufaan aa nabad ilaalin lagugu soo diraya, nabad ilaalin adigu kala celi hayso bibitan matii karto, kama soo kaftami kartid. Shicib oo anigu waa joogaa, Galcad ka soo hadal, inta dhex tagtid videogan ka ku xigo Galcad ka soo dub, markaas soo hadal. Bela markii Shabaab la dilaba ha kuu masayrteen.